Inaad ogaato cidda ku garab istaagta marka aad u baahan tahay garab istaag, taasi waa mid ka mid ah qiimaha ugu weyn ee bini'aadamku isku leeyahay. Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo shacabka deegaanku waxay muujiyeen tusaale lama ilaawaan ah oo ku saabsan walaaltinimada, derisnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed. Taariikhda ayaa xusi doonta sida geesinimada iyo damiirka bini'aadamnimo leh oo ay garab istaagga ama u garab istaageenba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolkan Hiiraan, kuwaas oo aan helin taageero muuqato oo ka timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Reer Hiiraan ayaa noqday dhibanayaal markaasi ay dowladda iska indhatirtay. Hiiraan waa mid ka mid ah gobollada taariikhda ku leh xorriyadda Soomaaliya oo ay kasoo baxeen inta badan labeenta dadka Soomaaliyeed, lehna dad geesiyaal ah oo halganka caan ku ah, wax soo saar iyo sidoo kale weliba difaaca dalka. Laakiin nasiib darrada taagan waxa ay tahay in dadkii gobolkan u dhashay ay hadda wajahayaan xaalado aad u adag oo ay sabab u yihiin colaadaha, abaaraha, fatahaadaha isdaba joogga ah iyo dayacaadda ka timid dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa lala yaabay sida shacabka reer Hiiraan oo ah dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dagaalamayay ku dhawaad 3 sano ay u waayeen taageero qaran oo markaasi lagu garab istaago xilli ay wajahayaan dhibta ugu daran ee taariikhdooda casriga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la filayay inay noqoto hooyada ummadda, mid si siman u matasha dhammaan gobollada dalka. Waxaa laga rabay inay la timaado qorshayaal gurmad degdeg ah iyo inay mas'uuliyadda qaadato oo ay si daacadnimo leh ugu dhaqanto ballanqaadyada dastuuriga ah ee ilaalinta muwaadiniinta. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Hiiraan waxay dareemeen dad markaasi la hilmaamay oo aan helin waxyaabihii ay u baahnaayeen, islamarkaana lagu dumiyey qarannimada dalka, codkoodii la dhageysan waayo oo xaaladda ay ku jiraanna markaasi la iska indhatiro. Dhanka kale, markii uu bilowday dagaalka gobolka, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay kaalinteedii. Ha yeeshee, waxay wax kasta isbedeleen markii hoggaankii halganka xilka laga qaaday, taasina waxa ay keentay ama sababtay arrinta cakiran ee maanta ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaa iminka taagan su'aalo aan weli laga helin jawaabtooda. Maxay tahay sababta loo garab istaagi waayey reer Hiiraan? Maxaa xanibay gurmadkii? Maxaa dowladda federaalka ugu aamustay baaqyadii ka imaanayay bulshada gobolka? Aaween siyaasiyiintii gobolka iyo waxgaradkii? In gurmadkii laga rabay dowladda federaalka uu meesha ka baxay, balse taas beddelkeeda ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu usoo gurmaday reer Hiiraan. Tillaabadan ayaa waxaa ka dambeeyay Madaxweyne Cagjar, isaga oo markaasi gudanaya qadiyadda guud ee Soomaalinimada, islamarkaana qaatay go'aan taariikhi ah, taasoo ay markaasi ku dheehan tahay walaaltinimo iyo damiir Soomaaliyeed. Waxaa jiray ereyo madaxweynuhu yiri oo dad badan qalbigooda taabtay. Reer dowlad deegaanka Soomaalida iyo reer Hiiraan waa hal dad, waxaana laga saaray xuduudda siyaasadeed, balse ma ka saari karno dhiigga, diinta, dhaqanka iyo dareenka. Taariikh ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Hiiraan waa laba dhinac oo isku dhafan. Waxaa jira qoysas isku baahsan labada dhinac. Waxaa jiro ganacsiyo, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho oo aan markaasi la joojin karin oo labada dhinac dhex mara. Tallaabada dowlad deegaanka waxay ahayd digniin iyo tusaale. Waa dareen ka yimid shacab dareen leh, madax damiir leh iyo deegaan walaaltinimo lagu dhisay. Waa tusaale muujinaya in ummadda aysan markaasi ku dhisnayn magaca dowlad, balse ay ku dhisan tahay is-aaminaad iyo isgarab istaag toos ah. Ma aha markii ugu horreysay oo reer dowlad deegaanka Soomaalida usoo gurmadaan walaalahooda reer Hiiraan, ee waxaa jiray marar kale oo ay gurmad lasoo garab istaageen dadka gobolka Hiiraan. Tusaalaha dowlad deegaanka waxa uu noqday cashir qaran. Waxaa si toos ah ama si dadbanba uga sheegaya gurmadka walaalaha dowlad deegaanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuwooda ku asteysan muwaadinimada dhabta ah. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu sidoo kale baray bulshada Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan xitaa haddii dowladdu aysan la imaan doorkeedii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.